Masaajido laxantaa jira oo magaalada macruufka ah oo la odhanayo masaajid hebel iyo masaajid hebel safkiisa hore lama helo oo hebel iyo hebel bay u xidhan yihiin. Bal meesha ay gaadhay in lacagba lagu bixiyo. Qisooyin dhaba baa la soo warinayaa oo ragga qaar ay masaajidka dhallinyarada nadiifisay iyo mu'adinka iyo inta lacag la siiyo la yidhaaho booskaas waxa weeyaan yaan layga taaban, layga dhowaa. Arrintaasi waxay sababtaa marar badan cadaawad, shaxnaa bayna almusalliin, dadka waxa weeyaan tukanaya dhexdooda inaanay isu laabfayoobeyn, dadkii isku masaajidka ahaa ee isku xaafadda ahaa inay laabta wax isugu hayaan, waayo ninkanaa safkii horeba dee yeeshay. Taasna waa arrin halisa weeyaan. Waxaa dhacday oo aan la kulmay nin arrintaasi intay ku dhacday masaajidka dhexdiisa lagu kala qabtay ninkii. Waxaana weeyaan nin baa wuxuu ka soo sheekaynaya maqaaxida, waxbuu sii dhigtay, nin baa yimi oo uu fadhiistay, dabeetana markuu soo galay iga kac buu yidhi. Dagaal bay noqotay dhexdooda. Safka hore qofku inuu haleelo oo ku tukado waa fadli weyn baa ku sugan, laakiinse safka hore in qofku markuu soo horu maro ee dadka uu ka soo horeeyo uu ku tukado oo fadhiisto ayaa la rabaa. Laakiin qof maqan oo gurigiisiiba aan ka soo bixin ama maqaaxi masaajidka agteeda fadhiya inuu masaajidkii cimaamad dhigto safkii hore ama sijaayad ama kursi ama mid kaloo saaxiibkii oo safka hore fadhiya yidhaahdo halkan yaa layga fadhiisanin, arrintaasi waa munkar, waana jidgooyin masaajidkii loo galay, isbaar weeyaan. Laakiin nin gurigiisii ku maqan oo aan ama maqaaxi halkaasa ka sheekaynaya in safkii hore u xanibnaado waa midaan bannaanayn. Waxaaba dhacday in ragga qaar intay habeenkii sii dhigteen cimaamadda, dabeetana safar deg degii subaxii ku yimi oo habeenkiiba safray, salaaddii subax cimaamadiisii masaajidkay taalla. Waxaa la is leeyahay qof baa usoo socda halkan oo dadkii safka hore geli lahaa. Waxa weeyaan waa qiso dhab oo layga sheekeeyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu latammaani lakmalaani calaa rasuuli illah Muxamed ibni Cabdillaahi, ama bacd. Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waa arrin u baahan mar walba inaynu isxasuusinno. Marar badan bay naftu ilaaweysaa. Alla ka cabsigu qof walbaa u baahan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo nebigii Ilaahay oo aynu garanayno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi allow Ilaahay ka cabso. Innaguna xaggaynu joognaa? Alla ka cabsigu waa sahay lagu sahay qaato waxa ugu wanaagsan, waa ta lagu badbaadaya adduun iyo aakhiraba. Macnaheeduna waa wixii layna amray, wixii aynu ka awoodno inuu la nimaadno, wixii laynaga reebayna dhammaan inaynu ka dheeraano. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa arrimo xidhiidh la leh masaajidda Ilaahay. Waxaynu ku sugannahay guri Ilaahay. Macnaheedu waxay tahay markaynu leenahay guri Ilaahay ama la leeyahay masaajiddu waa guryo Ilaahay, waa goobo loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo oo lagu cibaadaysto. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axad. Marka la leeyahay masaajiddu waa guryo Ilaahay, macnaheedu waxay tahay waa loo siman yahay, lama kala laha, dadkay ka dhaxaysaa. Marka la leeyahay masaajiddu waa guryo Ilaahay, Macnaheedu waxa weeyaan waxay mudan yihiin in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ay kaaga duwanaadaan goobaha kale iyo guryaha sida gaarka aynu leenahay. Waxaa jirta khalado iyo gafaf inaga dhaca haddaynu dadka muslimiinta nahay ee musalliinta ee masaajidda soo gala ee tukada, oo u baahan daweyn, oo u baahan dadku inay ku baraarugsanaadaan, oo marar badan khaladadaasi waxay u dhacayaan garasho la'aan, dadku inaanay garanaynin shaygan inuu khalad yahay. Marar badanna dad badan baa garanaya, laakiin way fududaysanayaan oo wax weyn uma arkaan. Laakiin waxaa ku soo arooray waciid adag iyo goodi adag. Kuwaasaynu insha Allahu tacaala aynu sheegi doonaa dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah. Qodobka koowaad, horta masaajidka marka la soo aadayo ee salaad iyo cibaado loo soo aadayo, waxaa la jideeyey inuu qofku isu soo qurxiyo, dhar wanaagsan soo xidho, waayo wuxuu ku socdaa gurigii Ilaahay, wuxuu hortegayaa oo hor istaagayaa Ilaahay, wuxuu dhex gelayaa dadkii muslimiinta ahaa intoodii wanaagsanayd oo gurigii Ilaahay isugu yimi. Marka waa inaad isu soo qurxiso, waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masaajidda marka la soo aadayo in si qurux badan loo soo labisto, dharka kuwa waxaana lasoo xidho, oo dharkii aad ku huruday masaajidka aanaad ku soo aadin, dharkii aad ku shaqaynaysay, gaar ahaan haddii shaqadaadu ay shaqo adag tahay, inaanad masaajidka ku soo aadin. Qodobka labaad, in aada iska ilaaliso wax kasta oo ur ah oo dadka musalliinta ee masaajidka ku jira ay dhibsanayaan inay dhankaaga ka timaado. Waata nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu diiday qof basal iyo toon oo dee bannaanaa soo cunay oo urtoodii ay ka soo urayso inaanu masaajidka iman. Sida nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay xadiidka Jaabir: man akala albasala aw althawma aw alkuraath falaa yaqrabanna masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Sababta loo diiday waxay tahay bini aadankii iyo dadkii musalliinta ee kula tukanayay baa ku dhibtoonaya, oo qaar ka mid a ay dhibaysa. Ilaa dadka qaar baan toontaba cunin, basasha urteeda dhibsanaya. Sidaasoo kale buu nebigu tilmaamay malaa'igtu waxay ku dhibtootaay oo dhibaya waxaa bini aadanka dhiba. Marka malaa'igtii iyo musalliintii waa dhibaysa. Sidaa darteed gurigaaga ku tuko. Shay xalaala qof cunay laakiin ur la yaro dhibsanayo leh ayaa la yidhi masaajidka ha u soo dhawaanay. Adigoo sigaar soo cabay, qaad ka soo kacay, amaba dhidid la dhibsanayo, inaad masaajidkii timaado waa midaan munaasib ahayn. Qodobka saddexaad, masaajidka markaad soo gasho waxaa la diiday inaad dadka ka taltallaabsato. Haddii safafka hore ay buuxaan, halkaa aad ka soo gaadhay fadhiiso, dadkana aad jiidjiidhin oo ha dhibin. Xadiidka Jaabir, nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin khudbaynaya, nin baa soo galay. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu dadkii ka taltallaabsado si safka hore uu gaadho. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu arkay, wuxuu yihi: ijlis faqad aadayt, fadhiiso halkaad marayso, dadkii baad dhibtay. Macnaha masaajidka haddaad soo gasho, ama jimco ha noqoto ama wakti kale haba ha noqotee, safafkii horena ay kaa buuxaan, adigaa soo horumari waayey, halka aad ka soo gaadho ka fadhiiso. Waana arrin dadka intooda badani aanay ku baraarugsanayn. Qof jumcadii soo habsaamay oo laga yaabo inuu xilli dambe yimi, Ayaa safafka dambe oo dhan buu soo dhaafaya, dadkii buu ka soo tallaabsanaya, mid buu leeyahay iga baydh, mid buu lugta ku dhufanaya, mid baa gacantu kaga dhacaysa si xagga hore uu yimaado. Qofkaasi dembi buu kororsaday, dembi ayuu kororsaday. Halkaad ka soo gaadho ee bannaan waa inaad fadhiisato. Qodobka afraad, marka khudbaddu socoto maalinka jumce imaamku uu khudbadaynayo, waxaa reeban hadalka iyo in la hadlo. Dad badan baa fududaysta oo iska hadla, oo qaar telefoon ay qabtaan, qaarna dadka ku xiga ayay la hadlaan, qaarna waa kuwa aynu sheegayna intay soo tallaabsadaanba waxay leeyihin iga baydh iyo iga dur. Dadkiina waa ka tallaabsaday, hadalna waa ku daray. Marka iyana ma bannaana. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qaala lisaaxibihi yowma aljumuca walimaamu yakhtub, qofka maalinka jumce kii garab fadhiyey ama saaxiibkii ku yidhaahaa aamus, imaamkii oo khudbadaynaya, qofkaasi lagwi iyo dembi buu ku dhacay, waana gafay. Isagu hadal kaleba uma qasdin, kii saaxiibkii ahaa oo dhinac fadhiyo arkay oo sheekaynaya ama hadlaya, wuxuu ku yidhi aamu, adaa gafay. Waayo aamu layskuma ogola inaad hadasho, isagu ha dambaabo, laakiin adigu afkaaga hayso. Haddaad ishaaro yaro taaban karto oo kale ama gacanta u tilmaami karto, ma sii foga, laakiin aad adna hadal kale ku darto lama ogola, waa dambaabtay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Khaladada masaajidda markaynu soo gallay naga dhaca ka mid ah waxaa ka mid ah, gaar ahaan maalinka jumce marka la khudbadaynayo, in qofku moobilkiisa uu ku mashquulo ama shay kale oo khudbadda ka mashquulinaya yacni uu ku mashquulo, taasna lama ogola. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka isaga oo imaamkii khudbadaynaya qururax, ile masaajidkii nebigu wuxuu roogga geli ma oolin, ciid buu ahaa, qururuxaa ku mashquulo oo tiriyo oo tuurtuuro oo yacni faraha ku qabta, qofkaasi faqad laqaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, laqwi buu ku dhacay, dembi. Halkaa waxaa gelaya moobilada maanta, message baad diraysaa, mid baad ka jawaabaysaa, yacni qalbigaagii Facebookaaba dadka qaar la socdaan, yacni meel kaluu jiraa, lama ogola, waa khalad. Khaladada inaga dhaca waxaa ka mid ah markaynu masaajidda ku jirno in codka kor loo qaado. Masaajidka waxaa loo soo galay in lagu cibaadaysto. Masaajidku waa inuu noqdo meel degan oo xasiloon, laakiin meel codka kor loogu qaado oo lagu qayliyo oo ka koonaha fadhiya ka kale koonaha fadhiya u jawaabo inay noqoto lama ogola. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam baa ictikaafay, masaajidkiisii buu ku ictikaafay. Markaasaa wuxuu maqlay saxaabadiisiiyo qur-aankii akhrinaya oo codkii kor u qaadaya, mid waliba uu kor u qaadaya. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam teendho uu ku jiray oo masaajidka looga dhex dhisay ayuu intuu iska fayday ayuu la hadlay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: alaa ina kullakum munaajin rabbah, mid walboo idinka midi rabbigii buu la faqayaa, falaa yu'diyanna bacdukum bacda, midkiin ama barhkiin barhka kale yuu dhibin, walaa yarfacanna bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, barhkiinna barhka kale yaanu qur-aanka akhriskiisa kor ugu qaadin. Qur-aan haddaad akhrisanayso macnaha hoos u akhriso. Qur-aanka akhriskiisii baaba la diiday kor intaad u qaado dadka kale aad ku dhibtee, hadal kale halku jooga. Telefoon baa qabsanaynaa, markaasaa qofku xitaa hadduu hoos u hadlee af labadii buu dhawaaqaya, dabeetana halka ugu dambaysaa laga maqlaya. Qofkii qur-aanka akhrinayay baa ku khalkhalaya, kii salaada sunnaha tukanayay baa ku khalkhalaya. Lama ogola in qofku uu hoos waxa weeyaan hadalka u dhigo oo masaajidka ay khushuucdu hadhayso ayaa la rabaa. Saxaabiga la yidhaha Cumar bn Khadaab Ayaa wuxuu maqlay laba nin oo masaajidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam codka kor ugu qaadaya. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Low kuntumaa min ahli lbaladi la awjactukuma." Haddaad labadiinna nin ahaan lahaydeen laba nin oo deegaanka ah oo macnaha reer Madiine ah, waan idin xanuujin lahaa. Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, masaajidkii rasuulkaad hadalkiina kor ugu qaadaysaan oo macnaha dhexdiisa aad ka qaylinaysa. Macnaha waxay ahaayeen laba nin oo meel kale ka yimi oo dee magaalada ku cusub, sida hadalka ka muuqata. Laakiin wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin aan sahlanayn weeyaan, masaajidka in hadalka kor loogu qaado. Marka qodobkaana aynu ka digtoonaano insha Allahu tacaala. Haddaad qof masaajidka jooga la hadlayso, u dhowow, si hoose ula hadal. Haddaad telefoonka ugu soo dhaco, waxaa fiican masaajidka inaad kala baxdo, laakiin haddaabaad ku qasbanaato, si hoosaysa yaa aan kugu soo celiyo adoo hadalka soo koobaya iyo wixii lamid ah. Qodobka toddobaad ee khaladka ah ee mararka qaarkood masaajidda ka dhacda dhexdooda waa in wax lagu kala gato oo masaajidkiiba uu suuq noqdo. Xadiidka Abi Hurayra, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid faquluu: laa arbaxa Allahu tijaaratak." Haddii aada aragtaan nin masaajidka wax ku gadaya ama ku gadanaya dhexdiisa, waxaad tidhaahaan: "Ilaahay kuuma barakeeyo ganacsigaaga, kuuma barakeeyo." Waa habaar, macnaha la habaarayo. Waayo waxa weeyaan masaajidku waa goob cibaado, maaha suuq. Inaad markaa ka fogaato inaad dhexdiisa wax ku iibiso oo ku gado, xataa mobilka, weliba ragga dilaaliinta ah shaqadoodu ay tahay dilaalka iyo waxa la midka ah, inay iska ilaaliyaan arrintaas. Ama ganacsiga haysta, meheradaha haysta, masaajidka dhexdiisa xataa hadduu telefoon kugu soo dhaco, iib lagaala hadlayo, waa inaad tidhaaho: "Masaajid baa ku jira, aan ka baxo." Laakiin halkaa inaad ku kala goyso oo aad tidhaaho: "Intaa weeyaan, soo dir," ama aad tidhaaho: "Intaasaan kuu soo dirayaaye, waxa weeyaan neef hebel iyo dhul hebel iga iibi," yani waa arrin iib ah oo aan loo ogolayn masaajidka dhexdiisa. Haddaabaad isla soo gashaan oo masaajidka dhexdiisii labadiiniba aad joogtaanna, ka sii dara. Qodobka sideedaad ee khaladka ah ee isaguna masaajideenna dhexdeeda ka dhaca, la ogolayna, waa in wax laga dhex baafiyo oo qofku wax ka lumay, mobilkiisii lumay, alaab ka luntay, uu yidhaaho: "Alaabtaydii iga luntay yaa arkay?" Intuu masaajidkii ka dhex istaago. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Abi Hurayra, wuxuu tilmaamayaa: "Man samica rajulan yunshidu daallatan fi lmasjid," kiina maqla nin masaajidka dhexdiisa wax ka yaboohinayo, waxaan leeyahay wax ka baahi doonayo oo leh arrintaas ama shaygaa iga lumay yaa arkay, ama shaygaasaa iga lumay, ciddii aragtaa hay keento, falyaqul: laa raddaha Allahu calayk, faina almasaajida lam tubna lihada. Ha yidhaaho: "Ilaahay kuuma soo celiyo, kuuma soo dhoweeyo." Macnaha waa habaar. Waayo wuxuu tilmaamay nebigu masaajidda looma dhisin arrintaa, looma dhisin. Faina almasaajida lam tubna lihada, masaajidda looma dhisin baafin iyo iyagu, looma dhisin baadidoon, waxaa loo dhisay cibaado. Qodobkaana aynu iska ilaalino. Hadda moobilada badan inay waxa weeyaan dee qofka ka lumaan, marka intaad soo istaagto inaad raadiso masaajidka halkaa ka qayliso lama ogolo. Qodobka sagaalaad ama khaladka sagaalaad, masaajidka dhexdiisa in gabay aan midhihiisu wax fiican ka hadlaynin in laga dhex tiriyo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu diiday. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidka Cabdillahi bni Camr, nahaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa can alshiraa'i walbayci fi lmasjid an tunshada fiihi daalla aw yunshada fiihi shicr. Nabigu wuxuu diiday masaajidka dhexdiisa in wax lagu kala gato, In wax laga baafiyo, la yidhaaho waxaas yaa maaragtay arkay, waxaasaa iga lumay, iyo in gudihiisa shicir lagu tiriyo. Shicir oo dhan maaha bay culimmadu leeyihiin, waa shicirka aan bannaanayn. Qabyaalad buu ka hadlayaa, qof buu caayayaa, qabiil buu caayayaa, iyo waxa la midka ah, dad buu isku dirayaa. Gabayga noocaasa masaajidka in lala yimaado oo laga yaabo odayadeenna qaar inay kaba dhacdo oo dee la yidhaha gabaygii hebel berigii muxuu yidhi, oo dabeetana gabay qabiil diraya ama qof duraya waxa weeyaan ama xumaan ka hadlaya la sheego masaajidka dhexdiisa. Taana insha Allahu tacaala waa mid aan bannaanayn hala iska ilaaliyo. Khaladka kale ee masaajidka dhexdiisa ka dhaca waxaa ka mid ah in dadka tukanaya hortooda la maro oo waxa weeyaan la jiirjiiro dadkii musalliinta ah salaadoodii, iyadoo sutra u taallo ama sutra bay u oolin la awoodo in laga baydho oo meel kale la maro. Dadka qofka sunnaysanaya ama tukanayaana waxa fiican inuu sutra isoo dhigo. Taasna mid aan bannaanayn oo khalad ah oo masaajidka dhexdiisa ka dhacda weeye. Nabiguna wuxuu leeyahay hadduu og yahay kan hormaraya ka tukanaya waxa korkiisa ah ee dembiya, macnaha waxa u khayr roonaan lahayd inuu 40 taagnaado oo aanu gudbin qofkaa hortiisa 40. Saxaabiga xadiidka warinaya ma 40 sana ma 40 cishaa, yacni waa ixtimaali kartaa. Yacni waxaa u khayr badnaan lahayd inuu iska taagnaado, iska sugo intuu salaadiisa ka baxay, waayo dembi baa ku sugan weyn. Sidaa darteed ama intaa masaajidka qofku uu salaada ka baxayo sug, ama meel kale ka wareeg, ama sutro u dhigo u raadiyo dabeetana gudub, laakiin ha iska hormuran. Arrintaan ayaan la fududaysan insha Allahu tacala. Khaladka kale isaguna dhaca masaajideenna dhexdiisa ka dhaca waa in safka aan la xidhiidhin, safkii oo dhinac ka bannaan inaad saf kale iska bilaabato, taasina waa midaan bannaanayn. Safka xidhiidhintiisu salaaduu ka mid yahay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf xidhiidhiya oo buuxiya, macnaha Ilaahay baa xidhiidhinaya, macnaheedu Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilaahay buu u dhowaanaya qofkaas. Qofkiise saf kala gooya waxa weeyaan qatacahu Allah, Ilaahay baa jaraya, macnaha naxariistiisii buu ka dheeraynaya, ka jaray. Laba qodob baynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa. Qodobka 13aad ee khaladada masaajideenna ka dhaca ka mid ah, munkar weynna ah, una baahan inaynu dhammaan ogaano, ku baraarugsanaano: masaajidka lama kala lahaa. Masaajidka cid meel gaara ka yeelan kartaa ma jirto, waayo waa guri Ilaahay, guri cid gaari leedahay maaha. Sidaa waxaynu u leenahay xadiid nabigeenu sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday baa wuxuu odhanayaa: low yaclamu annaasu maa fi nnidaai waasafi alawal, haddii dadku ay ogaan lahaayeen aadaanka waxaa ku sugan ee ajara, qofku inuu addimo macnaha, iyo safka hore inuu ku tukado oo galo oo ka mid noqdo, oo dabeetana aanay u suurto geli lahayn labadaa arrin ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen buu nabigu yidhi, si ay u helaan arrintaas fadligaa u haleelaan. Xadiidkaasi waa xadiis nabiga ka sugan. Safka hore qofku inuu haleelo oo ku tukado waa fadli weyn baa ku sugan, laakiinse safka hore in qofku markuu soo horu maro ee dadka uu ka soo horeeyo uu ku tukado oo fadhiisto ayaa la rabaa. Laakiin qof maqan oo gurigiisiiba aan ka soo bixin ama maqaaxi masaajidka agteeda fadhiya inuu masaajidkii cimaamad dhigto safkii hore, ama sijaayad ama kursi, ama mid kaloo saaxiibkii oo safka hore fadhiya yidhaahdo halkan yaa layga fadhiisanin, arrintaasi waa munkar, waana jidgooyo masaajidkii loo galay, isbaar weeyaan, waa midaan bannaanayn. Haddaad soo horumartay, fadhiiso masaajidka. Arrintaasi masaajidadeenna aad bay hadda baryahan dambe ugu soo noqnoqotay.
Masaajido la xantaa jira oo magaalada macruufka ah oo la odhanayo masaajid hebel iyo masaajid hebel safkiisa hore lama helo oo hebel iyo hebel bay u xidhan yihiin. Bal meesha ay gaadhay in lacagba lagu bixiyo. Qisooyin dhaba baa la soo warinayaa oo ragga qaar ay masaajidka dhallinyarada nadiifisay iyo mu'adinka iyo inta lacag la siiyo la yidhaaho booskaas waxa weeyaan yaan layga taaban, layga dhowaa, waa dembi kale. Sidaa darteed arrintaas waa in la yska ilaaliyo. Maxaa ku suganee dhiba? Mafaasid badan baa ku sugan, dhib badan baa ku sugan. Waa marka koowaadee waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam lama aqoonin arrintaas. Masaajidda safka hore in waxa weeyaan lasii dhigto, waxyaaba lasii dhigto, waa lasoo kala horreynayey, sidii loo kala horreeyaana loo fadhiisanay bas. Mar labaadka masaajidkii Ilaahay iyo gurigii Ilaahay weeye, waa loo siman yahay, lama kala laha. Marka boos aad cid ka yeelan kartaa haba yaraatee ma jirto. Qofka soo gala masaajidka oo sijaayad iska taalla ama cimaamad iska taalla u yimaadana waxaa u bannaan inuu intuu iska leexiyo halkaa uu ku tukado fadhiisto. Ma sheegin haddii qofkaas safka hore usoo horumaray intuu dee cimaamadiisii iyo sijaayadiisii u dhigtay, weysadii ka burtay oo weysada uu soo jadiidsanayo, ama mobil kusoo yaro dhacay kidinka uu kala yaro baxay, ama hawl yar oo dee intanuun masaajidka maaragtay usoo noqonayo, kitaab soo qabsanayo, wixii lamid ah, isagaa u xaq leh inuu booskiisa kusoo noqdo fadhiisto, sida xadiiska nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahy. Laakiin nin gurigiisii ku maqan oo aan ama maqaaxi halkaasa ka sheekaynaya in safkii hore u xanibnaado waa midaan bannaanayn. Waxaaba dhacday in ragga qaar intay habeenkii sii dhigteen cimaamadda, dabeetana safar deg degay subaxii ku yimi oo habeenkiiba safray, salaaddii subax cimaamadiisi masaajidkii taalla. Waxaa la is leeyahay qof baa usoo socda halkan oo dadkii safka hore geli lahaa. Waxa weeyaan waa qiso dhabo layga sheekeeyey. Marka yani arrintaasna ha laga digtoonaa. Waxaa ku suganee arrintaas iyaduna u baahan in la baraarujiyo, waa dhib dadka muslimiinta ee musalliinta la dhibayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday dadka muslimiinta in dariiqa lagu dhibo. Dariiqa xuquuqdiisa waxaa ka mid ah kaful adaa, dhibtaada inaad ka haysato, wixii dhibaad ku aragtana ka leexiso. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyay: man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum. Qofka muslimiinta dariiqyada ku dhiba, wasakh buu ku saydhinayaa, waddadii buu jarayaa, cidhiidhaya, yani lacnadoodaa ku dhacaysa. Bal ka warran qofka masaajidkii safkii hore ku dhibaya. Taasna markaa inaynu iska ilaalino. Arrintaasi waxay sababtaa marar badan cadaawad, shaxnaa bayna almusalliin, dadka waxa weeyaan tukanaya dhexdooda inaanay isu laabfayoobeyn, dadkii isku masaajidka ahaa ee isku xaafadda ahaa inay laabta wax isugu hayaan, waayo ninkanaa safkii horeba dee yeeshay. Taasna waa arrin halisa weeyaan. Waxaa dhacday oo aan la kulmay nin arrintaasi intay ku dhacday masaajidka dhexdiisa lagu kala qabtay ninkii. Waxaana weeyaan nin baa wuxuu ka soo sheekeynaya maqaaxida, waxbuu sii dhigtay, nin baa yimi oo uu fadhiistay, dabeetana markuu soo galay iga kac buu yidhi. Dagaal bay noqotay dhexdooda ah. Marka arrintaasna waa in waxa weeyaan la iska ilaaliyo. Waxay sababtaa arrintaasi in dadkii masaajidka ku jiray ee musalliinta ee masaajidka ku xidhnaa ee ku xaafadda ahaa ama jamiciisa ahaa inay waxa weeyaan masaajidii qaar ka hijroodaan oo yidhaha masaajid hebel safkiisa hore lama helo, haddaan la helaynin mid kalaan tegaya. Dabeetana masaajid kaloo ka fog qofkii lagu qasbay inuu aado.
Taasina waa nooc waxa weeyaan sad can sabiili illaahi ah, Ilaahay jidkiisii oo dadkii laga hor istaagay. Waxaa ku sugan arrintaas inay sababto in lagu xanto, oo haddaba dee suuqa dhexdiisa rag baa caan ku ah oo lagaga sheekeeya arrintaas. Sabab waxaad u noqotay in muslimiintu ku xantaan ayaad sababtay. Marka arrintaasna ha la iska ilaaliyo. Waxay sababaysaa arrintaas in lagu habaaro mararka qaarkood. Qofkii masaajidka soo galay ee safkii hore aad ka xanibtay inuuba ducada kugu daro habaarka, waa dulmi. Ilahay waa ka aqbalaya, waa inaad iska ilaaliso. Waxaa ku sugan arrintaas masaajidka hore dee la dhiganayo masaajid sijaayadda ama cimaamadda ee dabeetana suuqa laga soo sheekeynayo ama qofkii aan iman loo sii xidhayo, in masaajidka intiisii kale iyadoo buuxdo safka hore cimaamadiisa sijaayada ay taallo, dabeetana kii loo dhigay intuu soo galo masaajidkii dadkii uu kasoo taltallaabsado, soo jiiro. Arrintii hadda aynu ka hadlaynay, dadkii intuu soo dhibo dabeetana safkii hore uu sii xidhay uu yimaado, taasina waa mid aan bannaanay. Mafaasidda ku sugan waxaa ka mid ah in qofkaasi uu tasaahulo oo uu kadib dhacaba masaajidka inuu xilli hore soo galo. Ila waxaa la isku ogaa masaajidka in xilli hore lasoo galo oo lasoo fadhiisto oo lagu dikriyo. Sijaayad baa u taalla, wuxuu ogyahay booskiisii inaanu cidlo dhacay, dabeetana halkaasuu kasoo sheekeynaya, xilli dambe dambe ayuu imanaya. Marka wakti badan oo uu dikrin lahaa oo cibaadaysan lahaa ayaa, oo qofku hadduu soo horumarana Ilaahay baa u calfay, hadduu soo habsaamana halkii uu soo gaadho ha ku tukado, laakiin masaajidka yaanu dhibin iyo dadka musalliinta ah. Intuu isleeyahay ajar iyo saf hore kororso, dembi ha kororsan, dembi ha kororsan. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa khaladada masaajidda ka dhaca waxaa ka mid ah marka la khudbadaynayo maalinka Jumce, imaamku uu ducaynayo, markuu khudbadda saa u dhameeyaba dad baa iska kaca oo waxa weeyaan kaca, dabeetana dadkii kalena waa ku daydaan. Dabeetana ducadiiba iyadan la bilaabin masaajidka waa wada taagan yahay. Imaamku wuxuu ku qasbaya markaa ducadii inuu gaabiyo, gabagabeeyo. Buuq bay la dhalisaa mararka qaarkood. Ducadani khudbadday ka mid tahay, waa duco, waa saacatulijaaba, saacadaha loogu rajada badan yahay. Marka in la buuqo, la istaago, hebelow iga beeriyo cimaamadeydii iyo sijaayadeedi iyo booskaygii iyo lagu mashquulo, taana insha Allahu tacaala aynu ka digtoonaano. Arrimahan maxaynu u sheegaynaa? Cid gaara ku canaanan mayno. Arrimahan waxaynu u sheegaynaa si aynu masaajideenna sidii Ilaah iyo rasuulkiisa ugu talagaleen ugu cibaadaysano, si aynaan waxa weeyaan intaynu isleenahay ajar kororsada aynaan dembi u kororsan. Waa naseexo naftayda iyo walaalahay iyo cid kastoo maqli doontaba aynu insha Allahu tacaala u jeedinayno. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم احفظ أئمتنا وولاة أمورنا ووفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين، وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تعينهم على الخير يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا صحا طبقا عاجلا عاما غير ضار يا رب العالمين.
اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. داوي جرحاهم واشف مريضهم وسد جوعتهم يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.